Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Fiirsiyaala, ha ku dhowaada TV-ga Warsan. Qodobada warkeen hamiinimo ownimadu wanasiinkaay waliba ku mid ahaa: Dab uusa khasaare jeysadiyo waliba uusa qobsaday mid ku mid ah xaafado kiyaalanga magaalada Tanbaydhabo. Taliska ciidanka qaybta 60aad ee xoogga dalka Soomaaliyeed iyo waliba yona geega tababar iyo hiirana saraakiil ku tirsan ciidamada qaybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Mas-uuliyiin ku tirsan maamulka gobolka Banaadir yaa waliba iyona ku amuudeen qarxi geega kudhihi magaalada Muqdisho. Akhbaaraadka banaanka TV-ga Warsan oo nimadan fiirsiya nasiinkaay waliba ku mid ahaa: Jenaraal Qaasim waa Jenaraal Ismaaciil Qani iyo waliba usanagada taliyaha cusub ee ciidamada Qudusa. Fiirsiyaal ahaanase waliba waa qodobada wararkeena oo nimadan sinhay TV-ga Warsana. Ku dhowaada warkii oo fisana. Aabba iyo awlaadis iyo waliba ku amuudana daba qobsadii mid kumida xaafado kiyaala magaalada Tanbaydhabo, kaasi oo sababi inay guud ahaanba ay idaasay iyo gubata. Faahfaahinta warkaasi waliba ninhaye waryaheena Maxamuud Al Cabdulaahi Gabsha.
Ilaang naxariista Sheekh Cumar Abdi Dheere iyo weliba iyaalshaya Ukaasha Sheekh Abdi Dheere iyo weliba Ramle Sheekh Abdi Dheere yo halayti waliba yoo ka amuudana dab usukukahi minsho. Sheekha iyo weliba usuhay macalin madarasa heer walbarasho weliba USA ka qaaday magaalada Tanbaydhaba, sida oo kale heer jaamacadeed weliba usu ku qalin jibiyey jaamacadda Ganaana ee beledka Tanbaydhaba, welibana uusa barday kuliyadda shareecada. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Sheekha iyo weliba hamiin walba iyaalshaya usu asharanka naga jaray minshaya owka yaa usoo iyaalshay asharanka nagawa waana kijaran minsho yaa shidaal kijara minshay qubsaday dab sidaasaytina kanafwaan lamadaasayti iyaal iyo weliba awsho. Haawo Abdi Dheere waa odayga shahiiday walaalisa, weliba yay awoodu waytay intiya la hadala warbaahinta sababa naxadin daraadiye. Cabdulaahi Xuseen Cabdiraxmaan waa ehelka dadkaasayti waana abtiga iyaalka sayti dabka ka amuudanga, weliba usala dhaladay gabirtaasayti idda oo dabka kukahi, welibana usu hayay dadkii inka horeeyay oo hangurmidi, weliba uusu ku warbiyey markii uusu kooyi meelasayti wala usu aragay.
Mar Ilaahay jay ka dhiyo hal maqrabada iyo laha aruuray salaadima tilaa tukudi kabacda ya ma aragnay walaan una naftay daroogi dariska ahayti. Marka saasata ma aragnay walaay bugkiya walaaran bugti madi aran habani koyni hooba koyni oogba meel unu qobna ya wayni. Kulley dad badan baa xaafadii dhaha gurmati koyti. Marka insha Allah saasa walan dhiyan maybu waa Ilaahay kulley gabrajay waasaan ka dhaka.
Dhinaca kale, gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo weliba maaliyadda magaalada ee Tanbaydhaba yaa uusoo ka hadlow afka dhammaan maamulka gobolka Baaya iyo taasiyan diri dadkii ka amuudan mankaaseti dabka kukayi.
بسم الله، إنا لله وإنا إليه راجعون. إن لله ما أخذ وله ما أعطى وكل شيء هالك إلا وجهه. Wayba tacsin daraane dhammaan eheladii iyo qaraabadii iyo dadkii rixamkahay ee ku baxeen dadkii musiibadan maxay too ka dhimaday. Ilaahay naxariista aawkii iyo lamaadii cunug meele ka gubadeen, Ilaahay naxariista. Anoo ka hadalaa magaaga afka maamulka degmada Baydhabo, wayba tacsin daraane dadkii dhammaan walka naqadi eheladii oo kullisho intacsiyaana. Wayba waa wal qoran ahaayeen, kullu nafsin daa'iqatul mawt, lan walba wayba waa nafsadii, wayba waa maxay ahaato dhimashada iyo geerida, wayba waa naf walba dhadhamiyaasa. Langna ma og meel usu ka dhimada ma og. Wamaa tadri nafsu maada tagsibu gadan wamaa tadri nafsun biayi ardin tamuutu. Marka dad shahiiday way haayeen maxay ahaato iyo oo gurisho ka jiraan kitaabsho akhristaan dhimadeen ahaayeen. Ilaahay jannada ku waraabiya. Onoo maamulkeena eedeedan ka tacsiyaana dadkii eheladii qaraabadii. Insha Allahu tacaala wali karaankeena oo maxay ahaato contributionkeena iyo wala insha Allahu tacaala gurigii meele ka gubada iyo dadkii walka naqadina wala aan qobada doona sidan ka dhaqsiyaha badan biidni Illaahi alkariim insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dabkan iyo weliba halayti ku kahay xaafadii Salaamay dhinaga geeska onodka halaytii waqtiga bacdul isha, waana majarta dariska xaafadda sayti oo wala guderi dabka sayti. Maxamuud Ali Cabdulaahi, TV-ga iyo weliba FM ka raadiyaha Warsan, Baydhabo.
Taliska ciidanka qaybta 60aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo waliba yona geega tababar iyo hirana Qaar ku mid ah saraakiil tababaran ku dareeray gudaha magaalada Tanbaydhabo, kaasi oo ku qayb galan mas-uuliyiin ku tirsan wasaaradda amniga ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Faahfaahinta warkaasi waliba ninhaye Shukri Ismaaciil Axmed, Shukri Bidhaan.
Taliyaha qaybta 60aad ee ciidamada xooga dalka Soomaaliya, Cabdulaahi Xirow, iyo 134 askari oo ku tirsan ciidamada xooga dalka Soomaaliya tababarhanka gabagabay magaalada Baydhabo oo xarun kumeel gaaran ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Tababarka oo fududaayasi dowladda Ingiriiska waana dareeri muddo 2 bilood ee jawayba qayb ku ahaa dadaalada dowladda Ingiriiska ku gacan sii hayta reedan dhisowka hay-ado ammaanka dowladda Soomaaliya. Munaasabada iyo weyba xiritaansha goobjoog ku hayay mas-uuliyiin ku tirsan maamulka Koonfur Galbeed, sida wasiirka amniga, warfaafinta, tamartii biyo, saraakiil ku dareerta ciidamada xooga dalka iyo madax ku dareerta Midowga Afrika ee AMISOM. Ciidamada tababarka laanhiri iyo munaasabada weybayo hakabandhigeena dhoolatus in xirfadooyi dagaalka ee la baray. Ingiriiskan fadhii Soomaali yaan ka hambaliyay ciidamada usoonan rajaynta tababarkan uu si walbadan inka tara doona dalka.
To your section, your platoon, and the company you are in.
Daacadnimo an roog unugtaada ku tirsanta mase huruntaada ku tirsanta mase kooxdaada ku tirsanta.
You will fight better in those teams that you have built here, and good luck for the future.
Maysin rajaye mustaqbal wanaagsan tiim ahaantiina oo antan ku bateen.
And now some thank yous.
Waa mahadsantiin.
First,
Taliyaga qaybta 60aad ee ciidamada xooga dalka Soomaaliya, Jenaraal Maxamed Cabdulaahi Xirawa, oo meeli ku hadalaya usuun weyba uusa mahadnagan jeediyaya madaxdii biyaasi tababarkan isaasoo kale dowladda Ingiriiska sida marwelbiyoon garab surinyin dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada.
Ingaha geeka inaan arday ku qiib gala xiritaanka horintii lamaad oo qaybta 60aad oo ku najaxday tababarkii muddada 2 bilood hawadeen, iyadaan ka faraxsan. May eed eed arday kama hadnaqay saraakiishii iyo madaxda UK suurtageliyey ini arday ciidamadan quruxda badan horteen surun geeka ku najaxeen tababarkii casriga ayoo siiyeen. Markii aan hagnagada ciidamada hortay surun wayba way nasiib in heleena iniyo qaadan tababar casri ah oo waqti gaabanna ah oo 2 bilood ah ama 8 bilood, 8 week ah, ini arday ka aflaxeen, geekana awood in leeyin ini arday cadow kiisho meel kasta ankasadan waan burburiyaan sidii waqtiyo intaa galaan ilaa haddana iskumad an hayna.
Tan iyo bilaawgii sanadkii 2017-dii dowladda Ingiriiska iyo tababartay in ku badan 900 oo askari oo Soomaaliya haanasayo sidii tababar shalduban. Shukri Ismaaciil Axmed, Warsan TV, Baydhaba.
Mas-uuliyiin ku tirsan ah maamulka gobolka Banaadir iyo geega ku amuudeen qarhii kudhihi isgoyska Seedka ee magaalada Muqdisho meelasay oo laha ku warmaa ini khasaaro jeysadii qaraxaasiya. Sida faahfaahinta warkaasi ninka fiiriyo waa wariyaheena Cabdulaahi Maxamed Cabdiraxmaan.
Maamulka gobolka Banaadir yaa faahfaahin ku biyi khasaaraha guud ee ku dhaladay qaraxga geeka kudhihi bar kontarool oo laka ilaaliyo madaxtooyada Soomaaliya, kaasoo uu seekayaala isgoyska Sayidka ee magaalada Muqdisho. Afhayeenka maamulka gobolka Banaadir, Saalax Cumar Xasan Dheere, ya sheegay in baabuurka use haayi ko lahkadheji walyaabo qaraxow, balse use nhayna ko lahkabuuhi walyaabo qaraxow. Haabahata use anshaacina qof ka wadaday baabuurkaas. Welibana use sheegay in xilliga baabuurka use qaraxay use ka jaray safka baarista, islamarkaasna yoo ka amuudeen saddex qof, likalena ka dhaawacmeen.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Runtii maanta abaaro 9-kii iyo daqiiqado subaxnimo halkan aanu joogno ee ah jagboontiga laga ilaaliya jagboontigan kale ee Sayidka oo udubdhaxaad u ah jagboontiga weyn ee laga ilaaliyo madaxtooyada ayaa gaari waxyaabaha qarxa ee lagu soo dhejiyey uu ku qarxay, iyadoo ay halkaana ay joogeen gawaari kaleoo fara badan. Xilligaasna ay ahayd marka xilli Ay dadyooga kala duwan ee shaqooyinka u socda ay u sii rabaxayeen shaqooyinkooda. Runtii waxaa ka dhashay khasaaro dhaawacyo iyo dhimasho isugu jira. Inta dhimatay Allah u naxariisto, inta dhaawacana waxaan u rajaynaynaa inay caafimaad deg dega helaan. Tirada inta dhimatay hadda lahaayo waa ilaa iyo saddex qofood, inta dhaawacantayna waa ilaa iyo lix qofood. Dadkii dhaawacmayna waxaa loo qaaday goobihii caafimaadka. Goobtana hadda sidaanu u joogno shaqooyin ayaa ka socota. Waxaan rajaynaynaa saacadaha soo socdana inuu si caadi ah ku soo noqdo. Runtii kooxaha argagixisada mar walbaba waxa ay isku dayaan inay khalkhal geliyaan ee shacabka, inay beegsadaan shacabka. Waxay hadda meeshaan ku beegsanayeenna waa waxay ahaayeen dad shacab ah. Runtii waxaanu leenahay shacabka Soomaaliyeedna waa u jeedaan kooxahan argagixisada inaysan u aabadayeynin ruux shacaba iyo qof kale intaba. Marka waxaan rajaynaynaa in shacabka ay la shaqeeyaan laamaha ammaanka si loogu hortago kooxahan argagixisada ee bannaystay, caadaystay inay shacabka ee dhibaataysan ee iyaguna dhibaato ugu sii.
Al-Shabaab ayaa sheegatay mas-uuliyadda qaraxgaasi oona sheegan inay khasaare deersiyeen mas-uuliyiin ku tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, sidoo kalena uuse sababay burbur hantiyadeed.
Fiirsiyaal weli waliba noola dareertana TV-ga Warsan ee xaruntiisa beledka magaalada Tanbaydhabo.
Warsan Media Network.
Dhinagaasi oo akhbaaraadka banaanka haddiina qoboda waliba ku mid ahaa Jenaraal Ismaaciil Qani iyo waliba usnagade taliyaha cusub ciidamada Qudusa kureed markii Maraykanka maalmo ka hor iyo duqeyn irke iyo dilanga generaalkii hore ee Qaasim Suleymaani, isla markaasna saameyn ku weeladay dilka ee Qaasim Suleymaani bulshada iyo guud ahaanba mas-uuliyiinta dalkaasi iyo Iiraan. Dowladda Iiraan yaa weliba yaa sheegtay inay Maraykanka iyo ka argoosado doonta, isla markaasna iyo bilaawo doonta dagaalku dhan ee dowladda Maraykanka, walow ilaa iyo hadda iyo jiranga dhibaato ama inta badan banaanbaxyo iyo suubyayanga qaar kumid ee dadka inta badan taageersanaya Jenaraal Qaasim Suleymaani. Dhinaca kale Ciraaq yaa waliba iyana ita dowladaha inta badan hadankeedeed oo inta badan kuloolan dhinac iyo dagaalkan dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan. Fiirsadayaal, warkii isan kula daratan TV-ga Warsan oo nimadan surukwan ku dhanya warka waliba saaray waana sina dareysa Cabdirashiid Rashka. Fiirsadowka TV-gana iidanka mahadsantiin.